بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا ولا تجعل ما علمتنا وبالا علينا يا رب العالمين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Waxaa halkan noogu dhammaaday furfuritaankii mu'tamarka, mu'tamarkaas oo la magac baxay aayaddii Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka ku sheegay ahayd: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu." Waxaan insha Allah gelaynaa oo gudo gelaynaa muxaadaraadkii loogu talagalay mu'tamarkan qiimaha badan. Sida la sheegay, maanta saddex muxaadaro ayadaa noo dhici doonta. Waxaana ugu horeyn doonta insha Allah muxaadarada uu noo jeedin doona fadiilatu Sheikh Cabdiweli, xafidahu Allahu tacaala waracaa. Waxayna ku saabsan tahay runtii mawduuc aad u wanaagsan, mawduucaas oo ah yaan ku dayanaynaa. Waa mawduuc aad loogu baahan yahay runtii, la rabana dhalinyaradu inay aada u dhegaystaan, ayna bartaan qofka ay ku dayanayaan. Qofka aad ku dayanaysa yaa waayo? Qofka maalinta aakhiro lagula soo istaajin doono waayo? Waa inuu qofku bartaa marka cid aad ku dayanaysid. Shiikhana insha Allah noo faahfaahin doona, noona sharxi doona. Falyatafadal mashkuuran maajuura. Jazaak Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. طيب، muxaadaradan iyo kelmaddan ku saabsan yaan dayasho ka dhiganaa, aniga ay khusaysaa. Kow, qofka ugu horreeya ka faa'iidaya waa aniga. Aabbayaalka iyo hooyooyinka, dhalinyarada, rag iyo dumarba, wiilal iyo gabdhaba, intaba way khusaysaa. Waana xusuusintiina loo sheegayo, adoo yaqaano ayaa haddana lagu xusuusinaya oo boorka laiska jafaya. Ayib, bini aadamku, walaalayaal, dabeecad ahaan wuxuu leeyahay inuu wax ku daydo. Waa dabeecad bini aadamka inuu wax ku daydo, waa dabeecadaha aan ku abuurannahay bini aadan ahaan. Walidaalika in badan oo afkaar ah oo fikiro iyo ideologies ah oo maxaa la yidhaahdaa dhaqamo ah oo maxaa la yidhahdaa caadaad kala duwan iyo taqaaliid ah waxay ku soo guurtaa ama inoogu timaadaa dayasho. Qofku wax buu ku dayanaya. Bal waxay yidhahdaan 70% qofka waxa uu qaato ee aqoona dayashay uga timaadaa, 70% ku dhawaad. Maxaa yeelay, markii waxbarashada laga hadlayo, qaababka wax lagu barto kan aan naqaano ee formalka ma aha. Inaad iskuul aaddo ama ti aaddo, jaamacad aaddo ma aha keliya. Waxaa jiro kuwo kale wax lagu barto, non formal baa jiro, informal baa jiro, oo yidhaahdaan marka aad meel isugu yimaado, la doodayo, la wada hadlayo, la sheekaysanayo, waxbaa kugu socdo, aqoon baa kugu socoto, waxbaad koobiyeynaysaa, labis baad koobiyeynaysaa, oo qaabka loo hadlaad koobiyeynaysaa, oo qaabka loo socdaad jilaysaa, qaabka maxaa la yidhahdaa loo doodaad waxaa weye baranaysaa, waxyaalo kala duwan. Markaad meelaha socoto, boor baad arkaysaa, waad akrinaysaa, waxaa weeye sawir baa hortaada ka soo baxayo xayisiisa, waad daawanaysaa. Social mediada iyo hadda casriga aan ku jirnana maba kusii jirtaba. Wa min hunaa waxa aan qaadanayno oo aan baranayno ama aan koobiyeynayno, qaabka uu nagu soo gaaro waa qaab inaan dad ku dayanno ama meel aan dayasho ka qaadanno. Waa wax bini aadamka uu ku abuuraya. Wa min hunaa khatartu arrinka uu leeyahay baad garanaysaan iyo saamaynta ka dhalan karto. Walidaalika waxaa saameyn weyn in wax lagu sheego iyo waxaasi si practicala in lagu yidhaahdo u samee, way kala saameyn badan tahay. Walidaalika marar badan waa idinka arkay aqoontan hadda caalamku maxaa keenay in la yidhaahdo Cilmigii fikradda keli ahaa ama theory-ga waa in lagu kabaa mid dhaqangelin ah oo practical ah. Sababtu waa maxay? Wixii inaad si qoto dheer u qaadato wa. Walidaalika waxaan waa nooc koobiyeen ah wa. Xataa cilmigii dad kalead ka soo koobiyeynaysaa, dad kalead ka soo qalin daaranaysaa, meel kalead ka soo shidaal qaadanaysaa. Wa min hunaa saamayntaasi waa inaan ku baraarugnaa. Qur-aanku haddaad u fiirsataan, walaalayaal, wuxuu aad uga sheekeeyey qayb aad u badan oo saddex meelood meel taqriiban noqon karta waa qasas, waa qisooyin. Qisooyinku macnaheedu waa maxay? Waa generationno iyo dad iyo jiilal tegey oo ama la leeyahay ku dayda dayasho wanaagsan weeye, ama iska ilaaliya, waa dayasho xun. Qur-aanka qisaskiisu waa sida. Walidalika Rabbuna caza wajalla waatuu yidhi: "Laqad kaana fii qasasihim cibra." Qisooyinka cibro ayaa ku sugan, wax lagu cibro qaato, wax cashar iyo dersi lagala baxo ayaa ku jiro. Ama dersiga ha noqdo mid fiican ama dersi xun ay tahay inaad iska ilaaliso oon iska ilaalino. Walidaalika Qur-aankuna sidaasu waa maxay qasaska usoo ururiyey. Nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam ahmiyadda ay leedahay dayashada isagoo ka duulaya, shahaadateynka kadib rukniga ugu muhiimsan waa salaada. Salaada markuu dadka barayey, mimbarkuu fuulay, meel sare oo taaga oo dalcad ah ayuu koray. Kadibna waa tukaday, rukuucdii buu tusiyey, sujuuddii buu tusiyey. Markaasuu wuxuu dadkii ku yidhi: "Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli." U tugta oo u tukada sida aad u aragteen anoo u tukanaya. Waa dayashadii wa. Wa min hunaa wuxuu xadiiska kusii daray riwaayad kale: "Inamaa sanactu haada", waxaan sidaa u sameeyey, meeshaa u koray, "lita'tamuu bii walitaclamuu salaatii", inaad igu dayataan, salaadaydana aad aragtaan. Wixii markaad aragto ayaad ku dayasho u bedeli kartaa. Halkaasuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam ahmiyadda ay leedahay dayashada. Xajka marka la joogay, waa sanadii u dambeysay iyo xajkii uu Nebiga xajiyeyba, halkaa xaj buu ahaa. "Khuduu cannii manaasikakum", wardadow iga qaata oo iga barta qaabka loo xajiyo, qaabka loo cumraysto iga barta. Markaasuu markuu xajinayey hashiisii ayuu saarnaa, Alqaswaa baan filayaa inay ahayd, hashaasuu saarnaa uu gaadiid ka dhiganayay si dadka oo dhan ay u arkaan oy uga bogtaan. Wa min hunaa, walaalayaal, saamayntaasi waa saamayn muhiim ahoo in dayashadu ay wax weyn tarayso, nolosheennuna wax badan ay ka beddelayso. Waxaa tusaale noogu filan qisadii Xudaybiya, heshiiskii dhacay sanadii lixaad ee hijriga ee Nebiga calayhi salaatu wasalaam nimankii Quraysh ee Carbeed markuu la heshiiyey oo heshiiska la galay 10 sano oo wada noolaansho ah oo dagaal uusan jirin oo lisdaynayo oo shuruudo lahayd, ayuu wuxuu u sheegay saxaabadiisii, wuxuu ku yidhi: "Heshiis baan qaadanay, dagaalkii waa la joojiyey, cumradiina waa naloo diiday, waan noqonaynaa, dharkii cumradana waan iska bixinaynaa, xoolihii aan wadnayna halkaasaan ku gowracaynaa, waan xalaal noqonaynaa." Saxaabadii arrinkii waa laqi waayey. Saddex jeer buu Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku celceliyey. Saxaabadu inay Nabiga ka amar diidayaan ma aha, laakiin waxay ay rabeen, ay islahaayeen: "Yaa Rasuul Allah sal slam, awood baan leenahay, nimankan nagama adka, xaramkii iyo Kacbadii inay noo diidaan ma aha, arrinkaa xaq iyo gar ma aha, aan iska dhicinno." Halkaasay arkayeen. Laakiin Nebigana waxaa u muuqanayay waxyaalo kale oo xikmad arrinkaa ka weyn ayaa u muuqanaysay. Isagoo caraysan ayuu wuxuu u soo galay xaaskiisii Ummi Salama, ayuu gurigay soo galay. Markuu soo galay ayay ka dareentay carada Nebiga wejigiisa ka muuqanaysa. Markaasuu waxay ku tidhi: "Yaa Rasuul Allah, maxaa kaa caraysiiyey? Maxaa kaa caraysiiyey?" ayay ku tidhi. Kadibna Nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "War baan u sheegay saxaabadii, saddex jeer baan ku celiyey, igamay qaadan." Waxay ku tidhi: "War dambe ha celin, adiga bax, timaha xiiro, dharkaagina iska beddel, xoolihii aad wadayna gowrac ku bilow, adiga xalaal noqo oo u bilow, ha ku arkaan." Sidii buu Nabiga sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Waa soo baxay, Cidna lama hadlin, timihii buu iska xiiray, muujeeda, xoolihii buu gowracay, dharkii buu iska bixiyey. Saxaabadii markiibay ku kala tartameen mid walba inuu timihii boobsiiyo, dharkii iska, xoolihii gowraco. Hadihi hiya alqudwa. Dayashada iyo role modelka laguu sheegaya saamaynteeda wataa. Marar badan hadal badan oo la yidhaahdo waxaa ka saameyn badan wax aad daawatay, wax aad aragtay, cidaad isleedahay dayashay mudan tahay oo aad ka daba dhacday. Saamaynta ay samaynayso wax walba waa ka weynta. Casriga hadda aan ku jirno, walaalayaal, kuma sii jirto. Waa casri runtii adduunkii oo dhanba tuulo yar u noqday. Wax walba oo dhacaya lagu keenaya. Waxaa la sameeyey dad role models laga dhigay oo filimada iyo heesaha iyo belada iyo mazaamiirta shaydaanka jilaya, kuwo badan oo baasha kubadda laadaya oo laga dhigay stars caalamka haysta, ma ujeedaa, kuwan dharka iyo, ma ujeedaa, designada iyo xayisiiya. War wax fara badan ayaa waxaa lagaaga dhigayaa haldoorkii ummadda. Timaha waad aragteen, kuwa usoo jaranaya si qaab daran, waa lagu yaacaya, waa lagu daadanaya. Mid baa sarwaal jeexjeexan soo xiranaya iyo, maxaa la yidhaha, saaka si daran loo tolay, waa lagu yaacaya. Waxaa la leeyahay waa moodo cusub weeye, waxaa weeye casriga iyo la jaan qaadaysaa. Socod baa mid si u soconaya aad la yaabto, wixii oo dhana waxaad arkaysaa socodkii wada jejebinaya. Wahaakada saamaynta ay leedahay dayashadu wax sahlan ma aha casriga aan ku jirna iyo cusuushii horeba. Yaan ku dayanayna? Qur-aanka inoo soo ururiyey dayasho cid lagu daydo, ciddii ugu qiimaha badnayd ayaa naloo kaga dhigay. Rabbuna caza wajalla fii suurati Alancaam aayado isku xiran ayuu wuxuu uga sheekeeyey 18 nebi. Wa tilka xujatunaa aataynaaha Ibraahiima ayaa lagu bilaabay. Nebi Ibraahim ayaa xujadii la siiyey. Kadibna waxaa loo hibeeyaa layidhi Isxaaqa wa Yacquuba, waa saddex nebi oo isdhashay. Kadibna waxaa layidhi waan hanuuninay kuwa, wa Nuuxan hadaynaa, Nebi Nuuxna waan hanuuninay. Waxaa ka sii horreeyey baa la yidhi oo maxaa la yidhaha duriyaddii Nebi Nuux waxaa ka mid ah wa min duriyati Daawuuda wa Sulaymaana wa Ayuuba wa Yuusufa wa Muusa wa Haaruun. Waa 10 nebi, soo ma? Ayib, haddana sideed kalaa la taxay: wa Zakariya wa Yaxya wa Ciisa wa Ilyaasa kullun min alsaalixiin wa Ismaaciila walyasaca wa Yuunusa wa Luuta. Waa sideed kale, waa 18 nebi ayaa la taxay. Markii 18 nebi la sheegay ayuu Alla wuxuu yidhi: wajtabaynaahum wahadaynaahum ilaa siraatin mustaqiim. Waan doorannay, waa xulkii dadka, waa labayntii bini aadamka oo dhan intii ugu sharafta badnayd, ugu qiimaha badnayd wey. Wajtabaynaahum, intaasoo kalima, wahadaynaahum ilaa siraatin mustaqiim, jid la hubo oo toosan cidda ku socotay waa nebiyada. Markii sidaa loo ammaanay ayaa amar la siiyey Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo la yidhi: ulaa'ika aladiina hada Allah, kuwa 18-kaa nebi waa kuwii Ilaahay uu hanuuniyey, fabihudaahum iqtadi, hanuunkoodaas ku dayo, nebiyadaas ku dayo. Nebi Maxamed baa la leeyahay nebiyadaasi ku dayo, iyagaa role model ah. Ayib, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isna role modelka ugu sarreeyo ah. Intaana Nebi Maxamed aanan u gelin, si gaara Qur-aanka wuxuu u sheegay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam oo aabbihii nebiyada ah, abulambiyaa, imaamu tawxiid ah. Qad kaanat lakum uswatun xasanatun fii Ibraahiima, aayadda soo saas ma ahayn? Waaladiina macah, waxaa dayasho idinkugu jirtaa Nebi Ibraahim ayaa dayasho idin ah. Uswada iyo qudwada iyo dayashadiinu, role model haddaad rabtaan, waa Nebi Ibraahim. Nebi Ibraahim kaana umma, ummad buu ahaa. Isaga ayaa ummad iyo bulsho iyo nation ka tarjumayay. Ummaddu waa maxay? Ummaddu waxyaalihii kala duwanaa ee awoodda ama capacityga ama skillskii kala duwanaa ya ayay qaybsadeen.
Qof baa laga yaabaa inuu aqoon ku fiican yahay, kuwaa waxaa laga yaabaa inuu wax curinta ku fiican yahay, kuwaa xoogga ku fiican, kuwaa maamulka ku fiican. Markaasay isku biirsanayaan, ay ummad jirta noqonayaan. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam waa loo dhammaystiray, kaana umma, isaga ayaa ummad matalay, wanaag oo dhan waa ku idil yahay. Maxaa arrinkaa keenay? Kaana umma qaanitan lilahi xaniifan walam yakun min almushrikiin. Mid alla caabudid badan oo toosan oo nadiif ah oo aanan shirki iyo gaalnimo aqoonin oo muwaxida ayuu ahaa Nebi Ibraahim calayhi salaam. Nabiyullaahi Ibraahim waa la imtixaanay. Role model iskama noqdo, qudwa lama noqdo, ummadda inay kugu daydaan lama gaaro ilaa waxbaa lagu gaaraa. Waxa lagu gaarana Ilaahay baa sheegayoo: waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahunna. Ilaahay baa imtixaanay, wuxuu ku imtixaanay kelmado diimeed. Waa shareecadii loo soo dhiibay, shareeca loo dhiibay oo la yidhi shareecada dhaqan geli. Imtixaan wey. Miyuu ka soo dhalaalay? Ma ka soo baxay Nebi Ibraahim? Haa. Faatamahunna, wuu dhammaystiray, sidii ugu quruxda badnayd ayuu u sameeyey. Kadibna Allah wuxuu ku yidhi: qaala innii jaaciluka linnaasi imaama, dadka waxaan kaaga dhigayaa hogaamiye lagu daydo. Hogaamiyuu noqday. Innii jaaciluka linnaasi imaama. Meeqa daqiiqaanaysa, sheekh? Dhowrka daqiiqa ii xadida, meeqa wey? 5 daqiiqa miya? Tamaam, waaya. Imaam buu ahaa. Wuxuu jeclaystay hogaaminimadaas iyo liidarnimada in ilmihiisa wax laga siiyo. Qofku aabbaha ilmihiisa waa jecel yahay, sharafta uu haysta iyo magaca iyo legacyga inuu ilmihiisa uga taga waa rabaa. Markaasuu wuxuu yidhi: qaala wa min durriyatii, Ilaahu ilmahaygana hogaamiyaal baad ka dhigtid. Markaasa waa qaala laa yanaalu cahdiya aldaalimiin, cahdi aldaalimiin, ballankayga iyo ballanqaadka aan bixiyey kuwa daalimiinta ma helaan. Maxaa yeelay Nabiyullaahi Ibraahimku ilmihiisii waxaa ka mid ahaa wa min duriyatihimaa muxsinun wa daalimun linafsihi mubiin. Mid muxsina oo hagaajiyey oo toosan oo hogaamiye noqonaya oo lagu dayanayo, iyo mid daalim oo khariban oo ummadda in laga qabta ay tahay oo hoggaan aan laga dhigi karin, labadaasay isugu jireen. Alla marka wuxuu yidhi daalimiintu hogaamiyaal ma noqonayaan. Wuxuu Ilaahay ka baryey: Ilaahayow, kuwa diinta qaatay waxaa weeye barwaaqo sii oo xoolo badan iyo maxaliya dhulkooda u barwaaqee. Ilaahay wuxuu ku yidhi: qaala waman kafara fa umatichu. Adduunya hadday hawshu tagto, gaalkana waa la siin, waa loo barwaaqayn. Laakiin Nabiyullahi Ibraahim markii hore wuxuu rabay barwaaqada in muslimka bas la siiyo, laakiin Ilaahay xikmadiisa waxay ahayd adduunyada qiimo kuma fadhido, muslim iyo gaal waa u siman yihiin. Waxaad arkaysaa muslim taajira oo milyaneera, waxaad arkaysaa gaal milyaneera, muslim faqiira oo noloshu ku adag tahay, gaal nolosha ka dhacay baad arkaysaa. Walidalik arsaaqdan muslim iyo gaal waa u siman yihiin, laakiin midda aan loo sinayn waa diinka wey, walaalayaal. Waana midda keentay in Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qudwada ugu sharafta badan laga dhigay. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Dayasho Nebi Moxamed baa idiina, dayasho Nebi Moxamed baa inoogu filan calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ahaa aabbe aabbanimadiisa lagu daydo, wuxuu ahaa macallin, macallin ka qiimo badan uusan dunida soo marin, wuxuu ahaa hogaamiye liader ah oo arrimaha siyaasadda iyo dalka iyo xadaarad hogaamiyey oo nin la mida uu soo marin. Wuxuu ahaa habdhaqan iyo tacaamul uu lahaa oo qof la mida oo gaaray uusan jirin. Wuxuu ahaa mid ganacsiga iyo iibka iyo maxaa la yidhahdaa dhaqaalaha kobcintiisa ku fiican oo qof la mida uusan jirin. Siiradiisa ila akhriya, taariikhdiisa. Kana wuxuu ahaa meeshii loo dhaqaaqaba dayashuu ahaa. Walidalika uswa isaga ayaa ah, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Wa min huna, walaalayaal, arrinkan dayashada waa muhiim, waxayna ku timaadaa dadka wanwanaagsan inaad raadsato. Nebi Maxamed ba waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajha. Naftaada ku sabarsii kuwa alla baryaya, Ilaahay caabudaya, Gelin hore iyo gelin dambe dar Ilaahay iyagoo ay ka tahay arrinkaa, kuwaasi waa maxay? Naftaada ku sabarsii. Walidaalika qudwadu waxay ka timaadaa, naftu waxay jeceshahay dadka maalayacniga ka shaqeeya, dadka maanta oo dhan waxoogaa kaa qosolsiinaya, waxoogaha maxaa la yidhahdaa, waxaasay naftu jeceshahay. Laakiin naftu waxaa la rabaa in lagu sabarsiiyo qofka horumarkaaga ka shaqaynaya, dadnimadaada ka shaqaynaya, diintaada ka shaqaynaya, aakhiradaada ka shaqaynaya, in aad noqoto qof hormaray dhinac kasto qofka ka shaqaynaya. Horumarkuna, walaalayaal, ma aha wax sahlan, sabar buu u baahan yahay. Wa ilaa hadduu fududaan lahaa, lowla almashaqatu saada annaasu kulluhum, aljuudu yufqiru waaliqdaamu qataalu. Haddaynan dhib uusan jiri lahayn, dadkoo dhan hogaamiyaal bay noqon lahayn, qof walba leader buu noqon lahaa. Laakiin maxaa loo noqon waayey? Dhib baa ka horreeya. Wax fudud ma aha. Maxaa yeelay inaad wax bixiso la yidhahdo wallaahi waa deeqsi, waxaa xoolo la'aan baa kugu dhici, wasaarad badan baad la kulmi, xoolahaagii waa yaraanaya, weligaa taajir ma noqonaysa. Maxaa yeelay deeqsi baa tahay. Marka uu qofka la yidhahdo wallaahi waa geesi, geesinimada waxay u baahan tahay nin waxaa weeye meel walba gelaya oo dadku ugu hor dhimanaya. Geesiyadu waa marka dadka ugu hor dhammaado. Wahaakada mashaqadu waxay keenaysaa inuu qofku waxyaalaha dhibka uu ku sabro. Waxaan ku khatimayaa waktiga oo gaaban daraaddiisa, haddaan Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ambiyadii ka horreysay aan dayasho ka dhigan weyno, saxaabadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam aan dayasho ka dhigan weyno, haddaan dayasho ka dhigan weyno iyo role model ka dhigan weyno qaadadii iyo dadkii xadaaradii muslimiinta ee caalamka soo hogaamisay, haddaan taariikhdaasi aan ku dayan weyno, waxaa dhacaysa dad xun inaan ku dayanno. Qur-aankeennu wuxuu inoo sheegay niman hogaamiyaal ahaa oo lagu daydo, wajacalnaahum a'immatan yadcuuna ila annaar. Hogaamiyaal bay ahayn, laakiin dadka naartay ugu yeereen. Wa yowma alqiyaamati laa yunsaruun. Wuxuu Rabbi inoo sheegay waxaa weeyey, faattabacuu amra Fircawn wamaa amru Fircawna birashiid. Qowmu Fircawn waxay raaceen Fircawn bay ku daydeen. Fircawnada waa badan yihin zamankan, faraacino badan baa jirta. Fircawnkaas keliya maaha, hadda fircawno badan baa joogo caalamka. Haddaad marka Fircawn un ku amar ku xirato, ku faraq xirato, arrinkiisa iyo taladiisa tala saxa ma noqonayso. Naartuna dadka u horkacaya, yaqdumu qawmahu yowma alqiyaama fa awradahum annaar. Wuxuu kaxeeyey dadkiisii uu hogaaminayay, naar buuna ku shubay, u kaxeeyey, walciyaadu billah. Walidaalika walaalayaal, waxaan ku khatimaya waxaa weeye, dayashadu laba un bay mid tahay. Qofku meel dhexe ma taagnaan karto. Imaa inaad dad wan wanaagsan oo janno iyo horumar adduun ku horkacaya inaad ku dayato, iyo inaad ku dayato dad naar kuu horkacaya, adduunyadana silac iyo saxriir kuu horkacaya. Caalam waxaan ku jirnaa maantu ay waa maxay dad kala duwan naloo kaga dhigayo in lagu daydo. Muuqaalo kala duwan bay leeyihiin, luqado kala duwan bay ku hadlayaan, istaylo kala duwan bay waa maxay u dhigayaan. Aday annagay noo taallaa marka, ama kuwa fiican aan qaadanno oo diinta iyo hoggaanka adduunyada iyo khayrka inagu hagaya, ama kuwa xun aan raacno oo markaa naar baa inoo dambaynaysa. Ilaahay nagama dhigo kuwa, Ilaahay naga dhigo kuwa dadka wan wanaagsan ku dayda, kuwa nebiyadii ku dayda, kuwii Nebi Moxamed ku dayda Ilaahay ha naga dhigo. Hada wallahu aclam, wsala allahuma waslama cala nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Jazaaka Allahu khayra aljaza. Ilaahay subxaana wa tacaala naga yeelo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana, kuwa waxaa weeye qowlka ama hadalka dhegaysta kadibna midkiisa wanaagsan raaca. Ilaahay subxaana wa tacaala naga yeelo. Sheikhu aad buu umahadsan yahay, jazahu Allahu khayra aljaza. In sha Allah muxaadaradan halkaasay noogu eg tahay.